Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master Two Month ex Batula K. Waxaan leeyahay, baraada, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Intaad islahayd dab iska demi oo ninkaad ishaysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay. Walaa nin baa ishaysaan ma iska celisid oo adiga gabdhaha Soomaaliya afka la soo galaaya. So waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaaliya iskagama kaa celin karaan macnaha. Baraada, aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinayo. Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish maxay iga rabtaa? Ma aabaheed baa u gaday? Aniga haddaa Maariish la dhihin, walax walax yaa la dhahaa, oo Mrs Wal yaa la dhahaa, oo Fartuun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafee. Aniga macnaha caqligaan ma shaqeyna maa lagu dheh kaagaa duus shaqeyn oo xashi aga dharagtay markaa heesaa sameynaysid. Tan way shaqeynaysaa. Yaa bishaan keliya laba albaabo khaldan garaacday. Iska warqab baa ku dhihi lahaa, meeshaan laguguma talagelin, break ka qaado.
Aniga ma soo hadlin baryahan. Dadka dhahayo CK ma iska celisid maasaan. Horta walaalayaalow, CK hadal walba uu dho, ani Fortuna haliima hadlo. Anigan bini aadan hadal uguma baahni, qof bini aadanna waa iska dhicin karaa, ma fahante? Aniga CK rag buu la dagaalooya, dagaalka ha ka dhammaado. Markaas ka bacdi aniga USA waa isdagaaleynaa. Markuu dagaalka ka dhammaado haddina aniga waa mashquulsanahay, waqti live aan soo galo iyo waqtiga caatimo ma hayi. Naag from Canadaan ahay, from Somalia waa ka baxay, naag mashquulsan oo danteeda iyo arrimaheeda ku mashquulsanaan ahay. CK xilligan la joogabo aniga waxaan leeyahay hees waaye, heesna waxay taraysa ma laha, macnana ma laha. Fanaan Soomaaliya oo milyaneer mise intaasoo lacag oo akoonkiisa ku jirta weligiin ma aragteen? Wuxuu ku helaya ha ku helo, macsalaama. Iga daaya ninkaas ha igu dirina ruuxaanteeda. Maalintay soo kacdo CK qof iga celin kara ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan kafta kafta maanta ma yaalo oo soo galay maanta. Waa aragteen social media wax ka socdo. Dee Liil Baliil iyo CK waxay dumarku dhigeen ku aflagaateen indhihiina baashanii ah. Aniga arrintan waxaa la aamusnaa, dee waalidiina soo dhexgalayo, aamus ah isku dhaa. Dee wax soo galo waa waaye. Ayuu Kaaro bis ayaa ka hadlay iyo Maarish ay ka hadashay, ma fahantay? Arrintan wax tol iyo famil oo ka hadlay ilaa hadda ma arkin. Waxaa meeshaan usoo hadlayo waxaa waaye aa lasii hadlaayo waa familku ku dhashtay, maxaa laa Liil Baliil Raaxad Saleebaan. Waa inay iga soo garbaxaan. Soo ii dhihi karaa abtigay qof shisheeye xataa mahaya? Soo ii dhihi karaa kaale baby, qolka soo gal, laba barfun isku jabi, saliid saytuun marso? Soo ii dhihi karaa Liil Baliil? Ma fahanti? Ani dad baa ka dhashay, tol baa ka dhashay, naag Sacad Siciidaa ahay, naag reer Hiloola ah oo la wada yaqaano, ma fahantay? Familka waa inay arrintan si deg deg uu kusoo hadlaa. Familka Liil Baliil uu ku dhashay, reer Xaaji Saleebaan Saleebaan, waa inay si deg deg oo deg deg uusoo wala soo hadlaan, ma fahanta? Caawana live soo gel rabaa asxaabe. Suu ii dhihi karaa Liil Baliil kaal qolka soo gal, saliid macsaro, saliid saytuun marso, barfuruun isku soo jabi? Suu ana ii dhihi karaa? Qof kale aa ka fisho, laakiin qof familkayga eh oo abti haddana adeer iska dhaafo oo abti ugu aadan, ma abtiyaasha maalin barfuun isku soo jabnaa, qolka iskula raaxaysanaynaa? Liil Baliil, maxaa sheekadaa wadid? Mideeda kale, CK asagana waa bastard, Liil Baliilna waa bastard, ma fahanti? Gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda muxuu dhulka ugala galaa? Gabdhaha ceynaysin ka fiirsada. Idinka gabdho waa inay dhasho, hooyooyina waa inay dhasho, ma fahantay? Gabdhaha ceynaysin ka fiirsada, wax inta la sameynayn aa laga fiirsadaa, laga fikiraa. Niman waaweynaa tihin, ciyaalo ma tihin, ma fahantay? Waxaasoo kale sumcadda gabdhaha dad badanaa god u galo, dhiig iskugu daadiyey. Arrintaana arrin dhiigay noqon haddii si deg deg loogu soo hadli waa. Reer Xaaji Saleebaanaa lasii hadlaa. Arrintan waa inaad deg deg kugu soo hadashin. Mideeda kalena caawa livekaa soo galaa, livekana team sol cibaankay kale soo galaa, yaa lama ogaanin.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusiiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha kusiiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wareer degdeg hadda soo dhacay ayaa kaa dabageenay. Warkii horeba waa la isla soo dhaafay. Gabdhihii heesaha loo qaaday oo afka soo wada furtay, inantii Fartuun Balbalaarka oo sheegtay in aanay usoo jawaabi doonin CK iyo Liilbaliil, sababtuna ay tahay waxay tihi dhoof dibadahaaba ii socda, anigaygaba tayadii ka badin la. Weliba waxay sii raacisay oo ay tidhi fanaaniinta caalamku wax kasta way ku heesaan, cidina saa uma eegto. Waxay tihi aniga wax micno ahoo ay ila tahay waxba yeelina mayso, waana hees. Balse mid baa meesha taala. Waxay tihi dib baan ka soo hadli doonaa, dib in la ilaabay hamoodina eh. Marka dhoofafkaygu ii dhammaadaan ee aan dibadaha qabtaan dhoofo, markaasaan soo hadli doonaa oo sidaan doono oo xor ah u hadli doona. Fartuun Balbalaadhka ayaa iyadu heestooda qayb.
Waxa weeyaan aanay waxba ka odhan karin oo ay iska daysay oo ay dar Ilaahay isaga samirtay. Iminka tiri maadaamaan mashquulsanahay ma awoodaba inaan soo hadlo. Haddaba inantii Maariish oo waxa weeyaan gacmo shisheeye dabada ka riixayaan ayaa muuqaal xalay soo dhigta ay cadhaysan tahay oo dadkoo dhani ay ku taageereen oo layidhi ninka iska celi. Waxa weeye Maariish Hayl ruux ayaa heesta ku jirta, ruux inanta ruux baa laleeyahay. Heesta haddaad dhegaysatay waxa weeyaan waa hees talantaali loo qaadayo oo ninkaas CK uu ku taagtaagsaday hablaha iyo Liilbaliil. Weliba CK ayaa qaybta taagtaagsiga isaga talantaaligiisa ay ku jirtaa. Markaa inantaas waxaa tiri ma qoraal yaroo maalin horena soo dhigay baraha bulshada ayaad igu qabsatay, ma anigoo inan oo walaashaa ah ayaad heestaa ii soo qaaday? Horta dumarkao dhan dad badan baa sheegay inaanay iyadaba loo qaadinba oo gabadh kaloo isku magaalo joogaan oo magacaa leh loo qaaday, oo waxa weeye magaca oo keliya ilaan waxa weye iyada magac kalaa usii raacay eh. Inantaasi dadka qaarkood waxay leeyihiin adigaba laguma qaadin, oo dad iyo ilo lagu kalsoon yahay sida la helay ayaa la sheegaya inaan iyadaba heestu ku soconba, balse gacma shisheeyaa inantaa dabada kasoo riixay. Waa adigaa arka siday u karbaashtay ninkii CK ahaa oo ay waxba yahay kasoo qaaday. Sidaad halkaa ku aragto warka kale ee ugu la yaabka badan, inantii Miss World ku daari maayo ha idaarin, waa afsallax ku dhegtani. Inantii waa adigaa arkaya, iyana waxay tiri maanta waxa weye rag bayd is arki doontaan oo aan idiin ballamin doonaa magaalada haddaad aanan kula joogin oo aanan isku waddan xataa aanan joogin ilmaadeeraday iyadoo isku magaalo joogta. Ninkii CK oo guri lagu qufulayba oo ay Miss World sheegayso in waxa weeyaan ay rag inaadeeradeeda usoo ballamisay. Horta ta ugu la yaabka badan waxa weeyaan hablaha heesta loo qaaday. Sol waxay tiri aniga xaal marin ha lay siiyo ama ninkaas waxana kala gaadha Soomaali weynay ogaada ama waxa weeye ha ka saara heestaa. Horta heestu hadda socotay oo baraha bulshada gashay oo dad fara badan dhegaysay oo lala soo deg oo meel walba lagu baahay oo waxa weye cid kasta maanta way dhuuxday, balse waxay tidhi xaal marin in lay siiyo iyo inaan farasaar ka dhaca meeshaas waxba kama dhexeeyaan. Weli midna sooma shawaabin raggii heesta soo qaaday ee afarta hablood ee warax waraxa iyaduna ka mid tahay ee waxa weeyaan hablaha loo qaaday. Waxay sheegeen in Miss World oo ugu xun kuwa kale waaba caadiyeen. Inantaas waxay leedahay aniga waxaana kala gaadha ninkaa haddii aanala kala dhex galin sanadkaa maanta ah waxbaa dhici doona. Ilmaadeerada iyo dhan baa kula jooga Liilbaliilo CK odna sidoo kale magaalada waa la wada buuxaa. Gabadh laandheeradaan ahay heestaa lay soo qaaday ee waxaa laleeyahay Miss World sidan dheh, dabka saar, badda showlaan la shooshin karayn, lowrka qaad. Waa hees sarbeeba oo laga soo fikiray runtii. Heesta hadda waxa daawaday dad aada u fara badan, dad fara badan baa la soo degay, dad badan baa fahansan heesta in hablahaas lagu soo karbaashay. Balse dadka qaarkood oo soo hadlay ayaa sheegaya inaan inanta Maariish aanay ku jirin oo iyada qof kale loo waday, balse iyadu ayay sidaa usoo hadashay xalay toole iyadoo cadhaysan ay fadhiga ka soo kacday oo dadku idhaaheen ninka iska celi, gabadh nool baa tahay oo adiga arkaya sida wuxu dhace. Wararka kale ee la yaab kale waxa weeyaan nimanka inantii waxa weeyaan Manaal Beeldaashe ood halkaa ku arkayso oo lasoo xiray siikii ka hor inay guur hore soo martay sida dadku sheegayaan, balse anugu sidaasan ka ah. Bal idinkaan idin soo dhex dhigayee inantaasi Manaal Beeldaashaa oo aroosa oo la sheegay in 2017-kii la guursaday. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan VIP da Maraykanka oo kale weeyaan. Waa adigaa arkay inantiibay soo qabteen, balse aniga shaki iyo madmadow bay igaga jira, waayo way yar tahay. Markaa ma iyadoo dhalinyaro ah ayay guursatay? Kolley waxaa la sheegayaa inay ilma haysato hore, waa sida dadku sheegayaan, waxaynu hubno maaha, dadkana laguma dambaabo.
Markaa inantaas bal iga soo eego oo ma aroos karaa mise inantaas waa Manaal Beeldaash? Dadka qaar waxay leeyihiin waa iyadii, oo waxa weye dadka sirdoonka ahee Soomaaliyeed wax kasta soo ogaada. Dad baa jira hadday shimbiru duusho og meel alla waxay ka keenaan, ka kuu dhow unbaa waxaan faafinaya, wax kalena maaha. Sidaasi ku gelayaan baraha bulshada. Markaa inantaas kolley anigu marka xaggayga maya baan ka idhi oo maaha, waayo waan eegay, balse bal idinkaana dhex dhigay ee iga soo fiiriya, kusoo qora waa iyadii. Hadday iyadii tahay waynu hambalyeynanaa, waayo de waa caadi, wax dhiba male. Dadku way soo guursadaan, dad baa si kale ka dhigaya. Hadday guur soo martay maxaa dhibee jira? Dadkuba boqol dad baa 10 10 jeer soo guursadaa, wax dhibana maaha.